Waxaa soo badanaya cambaaraynta iyo falcelinta ka imaanaysa bulshada iyo mas-uuliyiinta deegaanka Dhadhaab ee ku aadan dhacdadii 19-kii bishan lagu gubay laba ka mida baabuurta xamuulka qaada iyo badeeco saarnayd oo lagu eedeeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda.
Waxa keli ee la deeqayo waxaa weeye nimankaas oo maxkamad la keeno, sharciga la horgeeyo. Intaa keli baa na deeqaysaa.
Wakiilada deegaanada hoose ee Dhammaajaaley iyo Abaqayle, Diiriya Bare iyo Maxamed Sheekh Cali ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida adag uga hadlay dhacdadan.
Ka aad baan uga xumahay arrintan dhacday. Waxaa nasiib darre ah dowladdii Kenya aan soo doorannay, aan la shaqaynayna, shacabkeeda aan ahayn, inay ma aragtay askar special forces lagu yeero ee noo soo dirto, nala xasuuqo, shacabka la xasuuqo, dhaqaalihii wax kale laga dilana saa loo galo. Aad baan uga xunnahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in ma aragtay ay dadkan askartan special forces oo Jamaal oo kulan joogo uu madax u yahay iyo Welmareer in askarta sharciga la keeno.
Islaami ammaanka hadday maanta intay imaadeen dadweynihii la rabay inay uu sharcigu ku xukumaya inay ammaankooda uu sugo, ay noqoto ayaga inay gumaadaan, waa nasiib darro, waana cambaaraynaynaa, mana ogolan haddaan mas-uuliyiinta nahay. Waxaana u faraynaa ka koowaad madaxweynaha waddanka, His Excellency President Uhuru Kenyatta, ilaa iyo wasiirka amniga, kuwa defense-ka, militariga. Waxaan u sheegaynaa arrintan annaga raalli kama nihin. Waxaan rabnaa tillaabo deg deg ah dadka geystay in laga soo qaado.
Shacabka ayaan aamusin oo dhankooda afka furtay.
Hantidoodii lagu gubay oo ay xaqiiqdeeda tan tahay aan taagannahay. Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya arrintaa ayadaa si degdeg ah annagoo ka codsanayno, waxaan ka codsanaynaa dowladda in si degdeg uga soo jawaabto shacabka dhibaatada loo geystay, murugaysan, hantidoodii ay sidaa tahay, dadkoodii uu afduubka ku maqan yahay, la jir dilay, dadkoodii shacabka ahaa la jir dilay, security deegaanka KPR-ka loo yaqaanay oo dareeska dowladda qaba la jir dilay. Waxaan ka codsanaynaa inay dowladda jawaab degdeg ah naga soo siiso oo naga bogsiiso arrintaa.
Laamaha ammaanka dowladda u qaabilsan deegaanka Dhadhaab sida DC-ga, OCPD-ga iyo madaxda laamaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada oo aan la xiriirnay ayaa dhammaantood arrinkan iska fogeeyey, sheegana in aysan war iyo wacaal ka haynin, inkastoo ay ka gaabsadeen in codkooda la isticmaalo.
Waa ula dhaqaaq xaggaa iyo xaggaa, labada waa loo kala dhaqaaq labada.
Dadka meesha ma garan.
Maya, maana garan.
Waxaan kaloo codsanaynaa dowladda inay tallaabo degdeg qaato oo dadweynahan, shacabkan xoolahooda sidan loo galay, la gubay, ayagana la ciqaabay, in magdhow la siiyo, in magdhow si degdeg loo siiyo. Waxaan kaloo codsanaynaa Faarax Maxamed oo Carabey ku magac dheer in si degdeg loo soo sii daayo.
Eedeymaha culus ee ka soo yeeray mas-uuliyiinta iyo shacabka Dhadhaab ma jirto cid ka jawaabtay, waxaana baaq loo diray dowladda dhexe.
Waxay keeneen falalkan oo kale, falalkan oo burburin maal dadweyne, inay dadna la qabto oo la jirdilo oo si xun loola dhaqdo, in haddaba nin dadkaa kami shicibka meeshan ka mid ah ilaa hadda la la'yahay, ninkaasoo dhan Maxamuud Maxamed Faarax oo ku magac dheer Carabi. Ninkaas sida naloo sheegay, kuwa la soo sii daayna ay noo sheegeen, waxay nagu dhaheen ninkaas haddii la dhaho wuu dhintay lama beensana, ilaa haddana lama hayo. Waxaan marka leeyahay arrintan meesha ka dhacday waa arrin aad u foolxun, waxaana lagu fuliyey dad sheeganaya shaqaale dowladnimo ama hawl dowladnimo. Dowladda Kenya sharcigeeda iyo nidaamkeeda ma dhigahayo arrintan oo kale marnaba.
Khasaaraha hantiyeed ee ka dhashay gubitaanka labada baabuur iyo agabkii saarnaa ayaa lagu qiyaasay adduun lacageed oo ka badan 45 malyan oo lacagta dalka. Dowladda ayaana laga codsaday inay magdhow ka bixiso khasaarahaasi, islamarkaana lasii daayo mid ka mida dadkii lagu qabtay dhacdadaas oo ilaa iyo hadda aan war iyo wacaal laga haynin meesha la geeyey. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.